Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Nuur Cabdi Jimcaale oo ku sugan magaalada Cadaado. Maanta waxaan rabaa fariintan kooban inaan uga faa'iidaysto arrin muhiim ah oo in badan aan su-aalaheeda helo, islamarkaasna la xiriirta dhaqamada ama waxyaabaha interpersonalka ee bulshada ku dhex jira. Waxaa inta badan maqashaa dad aragtiyadoodu mar walba ay dhinaca xun contributionkoodu u yahay ama mar walba dhinaca wax ka fiirsha. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qofka aragtidiisu mar walba ay tahay negative ama dhinaca xun wax ka fiirsha, sababaha ama waxyaabaha keena. Si lamidana waxaan raacsiin doonaa talo yar oo xalkeeda ah. Waxaad joogaa oo aad arki kartaa noloshaada, qoyskaaga, waxbarashada dadka wax kula barta amaba dadka aad la shaqaysid, qaybo ka mid ah oo mar walba oo wax wanaagsan la sameeyo dhinaca xun ka fiirsha, ama aragtidoodu ay mar walba dhinaca burbursan, inay wax qarrimaan, in wax yani xumaadaan, khiyaanada, in wax la qarribo, in wax walba ay dhinaca ugu liito u dhacaan jecel ama aragtidooda ay ka muuqato. Taas waxay ku caddaynaysaa in bulshadeenna Soomaaliyeed gaar ahaan ay mushkilad weyn ku hayso. Dadka qaar waxaa ka mid ah dad haddii wanaagga laga dhigo buuro oo hortooda la dhigo aysan indhahoodu qabanaynin, sababtuna ay tahay fikirkooda iyo waxay aaminsan yihiin oo qalbigooda ka yiraaya. Haddiise la tuso bar yar oo xumaan ah oo ku jirta god mugdi ah, iyagu ka soo saara oo baabuuniya oo dadka u sheega. Micnaheedu wuxuu yahay dad aan wanaagga arag, laakiin xumaantu mar walba u muuqato, jecel inay dadka ceebeeyaan, waxyaabaha xun soo saaraan, si la mid ahna ay mar walba garaafeeyaan qalbiyada dadka kale. Waa arrin iska jirta bulshada, laakiin u baahan in mar walba la suureeyo. Waxaa jirta laba arrimood oo aasaas u ah qofku inuu noqdo qof dhinaca xun wax ka fiirsha maalin walba. Tan koowaad waxay tahay qofku mar walba uusan hami iyo han lahayn nolosha, waxa u cad ama mar walba shaqadiisu ay tahay inuu dadka kale eedeeyo, inuu dhinaca xun wax ka fiirsho. Aan taas kuu jilciyo, dahabku iyo dhagaxa farqigu u dhexeeya wuxuu yahay, dahabku wuxuu leeyahay qiimo badan. Ma arkaysid qof dahab qof kale ku dhufanaya si uu ugu dakhro, sababtoo ah isagaa ka qiimo badan wax walba. Laakiin dhagaxa waad aragtaa isagoo maalin walba wax garaafeeya, sababtuna waxay tahay waxaa aad u yar qiimihiisa. Haddaad aragto qof mar walba jecel in wax laga sheego, la xumeeyo, la baabuuniyo xumaanta dadka kale iyo ceebaha dadka kale, wuxuuna lahayn hami iyo qiimo uu noloshiisa ku dabaro ama faamiligiisa ama adduunka o dhanba uu kaga soo baxo. Qof walba oo ay hayso kalsooni darro ah, waxba ma qaban kartid, waxa uu jecel yahay inuu dadka kalena sidaasoo kale noqdaan. Sidaas daraaddeed qofka mar walba dhinaca xun wax ka fiirsha, astaantiisa koowaad waxay tahay waa hami la'aan, waa han la'aan. Hadduu han nolosha ka yeesho ama uu hiigsi leeyahay, ma hayo waqti uu ku khasaariyo dadka kale ee isagaa noloshiisa iyo naftiisa ku maalgeliya. Xaqiiqduna waxay tahay haddii dadku ay wada yeeshaan han ama bulshada noqoto bulsho hami iyo hiigsi leh, shakhsi ahaan iyo ummad ahaanba, waxaa aad u yaraanaya amaba meesha ka bixi doona waxaa loo yaqaano aragti xumada ama negativity-ga. Sababta labaadna waxay tahay arrintaas la taqaanaan oo ah jahliga. Qofku mar walba wax yaqaano, waxaa ku xeeran ama qalbiyadiisa ka dhex dhawaaqaya xeerar celinaya oo aan u ogoleen wax walba inuu sameeyo. For example, qofka wax bartay uma fududa inuu wax ka sheego wax walba hor yimaada, laakiin wuxuu leeyahay mabaadi iyo principle haddii ay ku kala duwanaadaan uu qofku u soo bandhigo. Qofka wax bartay waxa u fudud oo yacni aqoonta leh inuu xushmeeyo ama uu siiyo qiimaha qofka kale ay mudan yahay. Qofka wax bartay waxaa u fudud inuu jeclaado ama uu ixtiraamo noloshiisa iyo sidoo kale dadka kale ee ku hareeraysan. Haddii aan helno labadaas arrin oo ah inaan hami iyo han yeelanno, si la midana aan korinno oon kor u qaadno aqoonteenna iyo garaadkeenna, waxaa noo fududaanaysa inaan nolosheenna dabarno. Intaas markii la isku soo daro, waxaan rabaa in idinla wadaago talo yar oo haddii aad dareemaysid dhaqanka ah negativity-ga ama si xun wax u aragga inay noloshaada aad ugu badan tahay, amaba saaxiibka iyo qof muhiimka oo kugu hareeraysan aad ku aragtay, xal si aad uga gaari kartid. Ta koowaad waxay tahay inaad ogaatid aragtidu inaysan ahayn indhaha. Waxaa jira boqolaal iyo kumanaan aan indha lahayn ama indhahooda aynay shaqaynaynin, laakiin kaa aragti wanaagsan, kaa farxad badan, kaa yacni deganaansho iyo qanaaco badan. Sababtuna waxay tahay waxaa wax laga arkaa qalbiga. Haddii qalbigaagu uu wanaagsan yahay oo qalbigaaga uu saafi yahay, waxaa fudud inaad aragtid inta wanaagsan. Dunidana wax wanaagsan iyo wax xuni way isdhinac socdaan. Dadka guulaystahay waxay xusuusta ku hayaan labadaas arrin, laakiin waxay baabuuniyaan wanaagga keliya. Adigu halkeed uga jirtaa yacni safka ah inaad wanaagga aragtid ama inaad xumaanta aragtid? Arrinta labaad ee aad ugu bogsan kartid arrintaas waxay tahay inaad ka fogaatid deegaan iyo dad walba oo sabab u noqon kara in aragtidaadu dhinaca xun u jeesato. Waa wax laga yacni fogaado, waana wax Laga barya Ilaahay inuu kaa fogeeyo in qofku noqdo qof aan aragtidiisu marnaba qaban wanaagga, qof indhihiisu aysan qaban quruxda, qof qalbigiisu aysan qaban quruxda, qof aan arkin waxa wanaagsan, qof aan jeclaysan quruxda iyo wanaagga, qof aan arkin waxqabadka, qof aan arkin howlaha wanaagsan, ee kaliya maskaxdiisa iyo indhihiisu isku raacaan inta xun, inta qarriban, inta aan laga daba tegi karin, khiyaanada, cambaaraynta, in qof kale la colaadiyo, in cid kale la dhibaateeyo iyo in isagu isla isagu qofku isbahdilo. Ugu dambayn waxaan ku dardaarmayna, axbaabi, inaad ku dadaashid ka warqabka sida dabeecadahaagu u socdaan. Traitskaaga ama dabeecadahaagu waxay qayb ka yihiin sida noloshaada u socoto. Haddii dabeecaddan xun aad isku aragtid, waxaad isku daydaa inaad maantaba bilowdo howlgalka aad kaga gudbaysid arrintan. Waxaadna la saaxiibtaa dad hami leh, si la mid ahna gradekooda aqooneed uu sarreeyo. Waa labada meel ee aad dad ka dhisan tahay aragtidaadu arkaysa waxa wanaagsan. Mararka qaar way dhici kartaa waxyaabo xun inay jiraan, laakiin waxyaabaha xun waa la saxaaye, lama baabuuniyo. Mararka qaar way dhici kartaa inaad aragtid dayac, laakiin dayaca waa la buuxiyaa ee lama soo bandhigo. Mararka qaar waad arki kartaa qof xun, laakiin qofka xun lama eriyo, lama colaadiyo ee waa la bedelaa. Mararka qaar fursado la'aan waa arki kartaa, laakiin fursad la'aanta awgeed wax looma dhibaateeyo ee waxaa la abuuraa fursadda. Thank you. Ha ka quusan guusha.